Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Qodobada aan ku eegi doono barnaamijkan waxaa ka mid ah: Xamaas ayaa ku wareejisay meedadka afar maxbuus iyadoo xabajoojinta jilicsan ay sii socoto. Koox ka mid ah kooxaha xagjirka ee Israa'iiliyiinta ayaa ku baaqday tallaabo adag, gumaysi, barakicin iyo deegaameynta Gaza. Hogaaminta Trump ayaa keentay sii deynta maxaabiista Israa'iil, sidaasi waxaa leh madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Maraykanka ayaa kansalay shir jaraa'id oo la qorsheeyey, taasoo muujinaysa xiisadda sii socota kadib kulan dhex maray wakiilka Ukraine ee madaxweyne Donald Trump Keith Kellogg iyo hoggaanka Ukraine ee Kiev. Hogaamiyaasha Carabta ayaa la filayaa inay Jimcahan ku kulmaan Sacuudiga si ay uga wada hadlaan ka hortagga qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhammaan wararkan, kuwa kale iyo wixii warara soo dhaco intii barnaamijkan ku jirno iyo xubintii falaqaynta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan soo diyaariyey ee khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka ugu waaweyn caawa.
Ururka Xamaas ayaa u gacan geliyey xukuumadda Israa'iil meydadka afar qof oo ay ku jirto Shiri Bibas iyo labadeeda caruur ah, waxaana lagu kala wareegsaday Khan Yunis oo marinka Gaza ka tirsan, iyadoo xabad joojintii nugleyd ay weli labada dhinac u dhexayso Israa'iil iyo ururka Xamaas. Israa'iil ayaa dhankeeda bilowday in ay meydadka baaritaan ku samayso. Mid ka mida qoysaska ay dadka ka maqan yihiin oo la yidhahdo Oded Lifshitz ayaa sheegay in mid ka mida qoyskiisa uu meydadka ku jiro. Israa'iil koox midigta fog ah ayaa waxa ay qorsheeyeen mudaaharaadyo waaweyn bisha February ee aan ku jirno 27-keeda, oo ay ku baaqayaan in Falastiiniyiinta laga eriyo marinka Gaza, islamarkaasna laga dhiso deegaanadooda deegaano Yuhuudda loo sameynayo. Waxaa waajiba in lagu noqdo dagaalka, ayay leeyihiin. Sidoo kale hadafyada ay sheegteen waxaa ka mid ah in xoog lagu qabsado marinka Gaza, in laga eriyo dadka deegaanka halkaasi degan Falastiiniyiinta ah, iyo sidoo kale in deegaano Yuhuudda loo sameeyo. Fariintaasi waxay ku qoran tahay boggooda Facebooka ee baraha bulshada. Waxaa kooxdan hore u aas-aasay oo dardargeliyey wasiirka maaliyadda ee xagjirka ah Smotrich. Hogaanka madaxweyne Trump ayaa suuro geliyey in Xamaas ay soo deyso maxaabiista. Sidaasi waxaa ka sheegay hadal uu ka jeedinayay goob lagu qabanayay munaasabad wasiirka xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka JD Vance. Wuxuu yidhi hogaanka Trump ayaa waxa uu muhiim u noqday siduu ku xaqiiqsan lahaa sidii lagu soo deyn lahaa maxaabiista lagu hayay marinka Gaza, kadib markii maamulka Biden uu ku guuldaraystay bilo badan in uu heshiis dhex dhigo Israa'iil iyo Xamaas. Waxaa noo suurooday, uu leeyahay, in madaxweynaha looga baahan yahay in inta taleefonka qabsado oo amar ku bixiyo in la yidhaahdo maxaabiistaasi waxaan rabnaa in lasoo daayo. Waxaana muuqata inay taasi suuragal noqotay. Dowladda Maraykanka ayaa joojisay shir jaraa'id oo ay wadajir u qaban lahaayeen markii la saxiixay heshiiska wixii ka dambeeyey, kadib markay xiisad dhex martay madaxweyne Donald Trump iyo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Ukraine. Waxaana muuqata madaxweynaha Ukraine in uu dood la galay madaxweynaha waddanka Maraykanka. Kellogg ayaa waxa uu booqashadan ku tegey Ukraine kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanka uu sheegay in Zelenski uu yahay nin dictator ah ama keligii taliya. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa asna waxaa muuqata in laga reebay kulankii Maraykanka iyo Ruushka ay yeesheen.
Hogaamiyaasha Carabta ayaa u qorshaysan in maalinta Jimcaha oo beri ah in ay shir ku yeeshaan waddanka Sacuudi Arabia si looga wada xaajooda qorshaha looga hortegayo madaxweyne Trump qorshaha uu soo bandhigay ah in marinka Gaza laga barakiciyo Falastiiniyiinta, iyadoo dowladda Maraykanka ay hadda rabto inay gacanta kula wareegto marinka Gaza oo si xun loo duqeeyey 15-kii bilood ee dagaalada socdeen, dadka Falastiiniyiintana laga barakiciyo. Xiriirada diblomaasiyadeed iyo xukuumadaha ayaa kulligood kasoo horjeestay. Boqorka Sacuudi Arabia dhaxalka iskale Maxamed bin Salmaan ayaa casumay hogaamiyaasha dalalka gacanka Carabta, Masar, Jordan, waxayna ku kulmi doonaan magaalada Riyaad ee caasimadda waa dalka Sacuudi Arabia. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada qaniga ah ee loo yaqaano kooxda 20-ka ama G20 ayaa shir waxa ay ku yeesheen magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo laysku khilaafsan yahay xiisadda ee ka soo kordhay dagaalka Ukraine, halka Maraykanka iyo diblomaasiyaddiisa ay halka diblomaasiyiinta Maraykanka ay u muuqdaan inay ka maqan yihiin shirkaasi. Kooxdan G20-ga loo yaqaano ayaa 19 ka mid ah oo ururka Midowga Yurub iyo Africa, Midowga Africa, ururka Midowga Africa ay ka joogaan in ka badan 85% dalalka la sheegay in dhaqaalahooda uu u dhigmo saddex duleel ganacsiga caalamka ayaa aada ugu kala qaybsan dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya iyo cimilada isbedelaysa.
Aada u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, qaybtii falaqaynta ayaan mar dhow u gudbaynaa, balse qadar xaysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal, xubintii falaqaynta ayaan u gudbaynaa hadeertaan. Maxamed, su-aasha ugu horreysa aan rabnaa ku weydiiyo waxay tahay, taageerayaasha xisbiga Smotrich maxay saameyn ay ku yeelan karaan wejiga labaad ee wadahadallada?
Sida muuqata, taageerayaasha ka soo horjeeda nabadeynta lala galay Falastiiniyiinta iyo xabad joojinta waxa ay u muuqdaan inay abaabulayaan mudaaharaad oo ay ku codsanayaan in dagaalka dib loogu noqdo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, marka laga gudbo inay galgal ku leeyihiin xukuumadda Netanyahu oo hadday ka baxaan xukuumadda ay dhacayso, laakiin heshiiskan la gaaray wax galgala ay ku leeyihiin lama arko. Waxaana muuqata wejigii labaad ee heshiiska, inkasta uu Netanyahu raalli ka ahayn, in Trump iyo maamulkiisa ay ku dirqinayaan. Tan kale, haddii uu ka noqdo heshiiska oo dagaal uu galana, waxaa muuqanaysa in Xamaas aanan wax badan laga keenayn. Waxaana muuqata in xaaladda Bariga Dhexe ay noqonayso mid khatar weyn ay soo wajahdo, iyadoo hadalkii afka uu ka jeediyey madaxweyne Trump uu caalamka oo dhan walwal weyn ku muujiyey, sababtoo ah marinka Gaza oo arrimo bani aadanimo aada u bacan iyo xasuuq dad loo geystay, haddana in dhaawacooda caay lagu daro waxay noqotay in caalamka oo dhan uu dulqaadan waayo. Waxay caalamka riixayaan sidii loo dhisi lahaa dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Waxaana muuqata dalalka Carabta laftirkooda inay is abaabulayaan oo shir deg dega ay beri yeelanayaan sidii ay u soo jeedin lahaayeen mowqif ah in dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin la dhiso. Siyaasadda ay riixayaan dadka midigta fog ah uma muuqato inay mirdhal noqonayso.
Waa gartay. Sidoo kale wararka waxaa ku jira hadda soo hadal qaaday shirka Carabta. Shirkan maxay ka bedeli karaan xaaladda marinka Gaza, iyadoo aan ka warqabno Maraykanka inuu si toosa u taageerayo Israa'iil?
Maraykanka iyo Israa'iil kaarkooda ama hadafkooda waa sheegteen, oo ah waxay rabaan marinka Gaza dadka ku nool in laga barakiciyo, ayagoo ku gabanaya goobtaasi laguma noolaan karo. Waxaa la rabaa in laga dhiso magaalooyin iyo deegaano qurux badan oo sida Yurub oo kale ah. Laakiin xaqiiqada meesha jirtaa waxay tahay Falastiiniyiintu meelay u socdaan lama arko. Tan kale, dalalka Carabta inkastoo ay jiraan inay isku khilaafsanaayeen qaar si hoose oo la jira Israa'iil iyo Maraykanka iyagoo ay jiraan, ayaa haddana waxaa Culays badan uu ka saaran yahay xagga mujtamacyadooda, waxayna riixayaan sidii lagu heli lahaa dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin oo madax bannaan oo xuduudkoodu yahay xuduudkii 1967-dii. Waxaana muuqata shirkan ay berri yeelan doonaan inay isku dayaan inay mowqifkooda mideeyaan.
Waa gartay. Dhinaca Ukraine iyo Ruushka haddaan eegno, Maraykanka iyo Ukraine xiriirkooda maxaa iska bedelaya maadaama Ruushka hadeertaan looga harayo gobolladii uu qarameeyey?
Ergeyga nin khabiira oo arrimaha la socda Ukraine iyo Ruushka oo ka hadlayay magaalada Odessa oo la yirahdo Michael Biekrow ayaa sheegay in Zelenski laga yaabo in uu sameeyey khalad istaraatiijig ah markii uu si toosa ugu jawaabay cambaareynta kasoo yeertay madaxweynaha Maraykanka. Xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Ukraine ayaa hadda waxaa u muuqdaa in si diblomaasiyeed hoos loogu xalinayo, maadaama Maraykanka iyo Ruushka ay shireen iyadoo Ukraine ay meesha ka maqan tahay. Waxaana cad inay u muuqato in dowladda Ukraine ay raalli ku noqonayso in dhulka laga qarameeyey ee Ruushka gacantiisa ku jira inay ka harto. Ilaa iyo dhul intee leeg ayay ka haraysaa ayuu qabiilku isweydiiyey. Cid ogsoon lama jirto iyo cid xaqiijin karta, laakiin waxaa la hubaa gobolka Crimea in uu hore u tegey. Waxaa kaloo la hubaa Luhansk, Donetsk in labadaasi gobol ay Ruushka gacanta ugu jirto. Waxaana muuqata in Ruushka dhulkii uu qabsaday wixii ka dambeeyey 2014-kii iyo hadda dhulkii uu qarameeyey inay u badan tahay in looga haro, sida khabiirkani uu hadalku dhigayo.
Waa gartay. Sidoo kale wararka waxaa ku jiray G20 maxay iskugu khilaafsan yihiin arrinta Ukraine?
Waxyaabaha la isugu khilaafsan yahay waxaa ka mid ah waddanka Koonfur Afrika. Sidaa la socotid, waxa uu ku jiraa wadamada BRICS. Hadda ka hor wadamada Afrikaanka hindiso waxay keeneen wax lagu nabadaynayo, waxayna booqasho ku tageen Ukraine iyo Ruushka, waxayna soo ogaadeen xaqiiqada runta ee jirta. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Koonfur Afrika ee Ruushka tegey waxaa lasoo hordhigay shirkii lagu qabtay waddanka Turkiga oo madaxweynaha Ukraine uu saxiixay xabajoojin inay dhacdo bishii labaad ee dagaalka. Xabajoojintii markii lagu heshiiyey oo uu soo noqday, wuu isbedelay dagaalkiina. Hadda waxa uu socdaa 3 sano oo wax yar dhiman, 2 maalmood baa ka dhiman 3dii sano. Waxaana muuqata wadamada Yurub inay iyaguna mowqif leeyihiin. Maraykankana hadda waa aragtaa inuu mowqif gaara la soo baxay. Waxaana muuqata waxa laisku afgaran leeyahay inay tahay in mowqifka Ukraine la xoojiyo, in aanan la ogolaanin Ruushka dhulka uu ka qarameynayo Ukraine oo uu la wareegayo, in tanaasulaad fara badanba uu Maraykanku u sameeyey. Ayaga marka waxaa muuqata halkii ay ka taageeri lahaayeen nabadeynta iyo xabad joojinta la rabo in meesha laga soo abuuro, waxa ay diidan yihiin in Ruushka tanaasulaad fara badan loo sameeyey, oona iyada oo aanan buuq iyo qaylo badan dhicin markii Ruushka iyo Maraykanka ay kulmeen, in Maraykanku uu tanaasulaad fara badan sameeyey, uuna door bidayo in uu nabad gobolka Ukraine kusoo dabaalo iyo Ruushka. Taana waxaad moodaa Ruushka wixii uu rabo dhan inuu helayo, dhinaca Ukraine khasaaro nafeed oo 1 milyan ka badan oo askarina waa ka dhimatay, dhaawac badanna waa soo gaareen, magaalooyinkoodana waa burbureen. Wadamadii taageerayeyna hadda waxaad moodaa iyagana inay faraxsaneen. Dalalkan 20-ka qaniga ahna waxay isku raaci layihiin mowqifkii ay ka qaadan lahayn arrintan.
Waa gartay. Marka mala oran karaa waxyaabaha hadda siday u kala socdaan Ruushka ayaa ka badiyey wadamada reer galbeedka iyo Yurub?
Sidaa looma dhigayo, laakiin khabiirada lafagura arrimaha militariga oo dhan waxay leeyihiin Ruushka uma muuqato inuu tanaasulaad sameeyey. Cidda tanaasulaadka weyn samaysay oo mowqifkii lagu ogaa wax badan iska bedeshay waa dowladda Maraykanka, gaar ahaan maamulkan cusub ee madaxweyne Trump oo raba in uu kusoo dabaalo sidii uu hore ugu ballan qaaday markii ololaha doorashooyinka uu ku jiray in nabad lagu soo dabaalo Ukraine. Haddana waxaa muuqata in Ukraine aynay qayb ka noqon doonin NATO, sidoo kale inay ka hari doonto dhulkii laga qarameeyey dadka afka Ruushka ku hadla ay ku nool yihiin. Dowladda Ukraine ee soo socota ee dhismi doontana Waxay noqon doontaa dowlad aad iyo aad u tabardaran oo aanan ka baxsanayn xayndaabka waddanka Ruushka, sida khabiirada ay odorosayaan. Sababtana waxa weeye baa leeyahay, wixii ka horreeyey 1991-dii Ukraine waxa ay ka mid ahayd Itixaadka Sovietiga. Ruushka ayaa Itixaadka Sovietiga markii hore u ogolaaday inay dowlad noqoto ayadoon weligeed dowlad noqon. Haddana waxaad moodaa dowladnimadii la siiyey inay ku kibirtay oo cadowga ay kula saaxiibtay marka laga fiiriyo indhaha Ruushka. Ruushkana ma ogolaanayo Ukraine ciidamo leh oo mar dambe khatar gelisa. Laga soo bilaabo 2014-kii NATO iyo reer galbeedka ayaa tababarayay ciidamada Ukraine. Ciidamadii Ukraine ay tababarayeen intaasoo sannadood waxooda dhan waxay noqday hal bacad lagu lisay. Waxay rabeen istiraatiiji ahaan, sida Ruushka ay hadalka u dhigeen, in Ruushka looga adkaado, laakiin hadda waxaa muuqata cidda laga adkaaday inay ayada tahay, inay ayaga yihiin, laakiin afka lagu ballaarin maayo. Inkastoo wadamada Yurub ay hadda rabaan inay madaxa ciidda ka ceshtaan, Maraykankana uu rabo inuu maareeyo sidii uu ku samayn lahaa waxa afka Ingiriiska loo yaqaana face saving, maadaama Ruushka lagu khaldamay.
Waaya, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadeer, aad baa u mahadsantihiin. Intaas ayaana barnaamijkii wararka caawa kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biir barahina kala duwan internetka aanu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Markazu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, hikaada, luuqadda carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dhaktar Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.